Kusimaha gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, gudoomiyaha maamulka gobolka Baay iyo weliba qaar kumid ah guddiga fayadhowrka degmada Baydhabo iyo weliba geeka booqasho kaseedeena jidka dheer ee suuqa qudaarta, kaasoo marka hore bulshada siyadan ka dhib qaba jareen. Maamulka gobolka Baay iyo weliba kan degmada Baydhabo iyo suurtageliyay intii oo ku shaqeeyaan reedan dhisowka jidkuun, kaas oo ay ku kaaradeen ganacsatada magaalada Baydhabo. Xogayaha dowladaha hoose degmada Baydhabo Mahmuud Garbe ayaa sharaxe jidkuun iyo weliba ujeedada la dhisahayo.
Geek may roogni maalin farxad leh oo ah un oo reer Baydhabo ah iska taladaanu yaa roogna. Marka may araaneen kasta oo reer Baydhabo ee may fadaane ini hoolinsi wax oo le walan ku qobadu oo garab surumu oo hoolinsi toos aan qobado gacanigsiyo fadaana.
Kusimaha maamulka gudoomiyaha degmada Baydhabo ana gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baydhabo Aadan Cali Aadan Aadan Arab iyo waliba uusan bulshada ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay uusan ka baaqay intii uu ku shaqeeyaan reedan dhisowka magaalada iyo weliba nadaafadda magaalada Baydhabo, usoona bulshada ku nool magaalada Baydhabo uusan ka baaqay intii oon diyaar garoobaan maalinta iidoohan iyo wajahan.
Salaan kadib, weli ciidanka faraxsanaa in geedka gubernatorihii gobolka Baay iyo xogihii dowladda hoose iyo guddigii fayadhowrka una hafiirina handhandhayna dhammaan howlaha ku socdan ee magaalada Baydhabo, gaar ahaan wadadan oo la bilaaway oo suuqa qudaarta oo iya ka socotay dhammaan abaabulshee maamulka gobolka iyo kan degmada iyo guddigii fayadhowrkaba iyo qabanqaabiyaansi lan walba hortiis wadadaasay lansoo bii lahay. Taasu wali kale ku faa'iidaysadaan barnaamijkan maadaama iidiha socota, wali dadweynaha anta ku amaraane ama sheegane in lan walba gurigay waana adaysada waana hortiisna nadiifisada, lan walbana liir guriga hortiisa ka hiri idi ka hiri waayto mase awaamiirtaas hogaasimo waaytona wali sheegane laamaha amniga dhammaan inuu tallaabo sharciga ku qaadan ciidan maasantiin.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Ali Wardheere Dooyo iyo weliba uusan bulshada ku nool magaalada Baydhabo uusan ka baaqay intay ku qayb qaadaan reedan dhisowka gobolka Baay, gaar ahaan degmada Baydhabo.
Waa maygii kormeer ku suubiyaanay jidka oo iska wala qabsoo laga dhisahayo oonay toyaalay suuqa qudaarta leedahay. Marka dadkii lahayna suuqsadahayan kormeer aan koyn may kale madufaraane dadkan ini guri kastoo ganacsiga hortiisna la karaari magaalada jidideedu dheer kulli oo ganacsigana la karaari siigana nagni oo isin karaari leeb walaysa ku bilaw kanaha iyo hidoolin iska koye. Marka dirdaartiyadu lan welbana hortiisa isu nadiifi waajibshay isu saarin lan kale makin nadiifiyo minkaadi nadiifsidaas jidite hortiyo ido hortiyo jiditeedii oo la suubiyay biyo laa ka furo haay ina way buu ahaa laakiin kaaragna ganaahu. Marka arrimo la safaray guddiga oo faydhoorka iyo degmada safareen way waa haddii signi hogaansagna wala dheyde hawaad intaa koy kor.
Axmed Ibraahim Buula, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Baydhabo.